Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka Tawfiiq 2 oo ay qabsatay mid ka mid a beelaha dega gobolka Saraar. Shirkani oo ah mid dhaqana ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka yimi qaar ka mid a gobollada Somaliland. Shirkani oo ahaa mid loo soo agaasimay si miiqaam sare ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Waxaana ugu horreynba mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ee dhammaantoodba soo dhoweeyeen shirka Tawfiiq 2 ay qabsatay beeshani.
Shirkan reerku dhigay shir maaha siyaasadeed, shir maaha qalloocan, shir maarata dane kale laga leeyahay. Waa shir duqo iyo wanaag iyo sharaf iyo beelaha hareeraha la yaal iyo intaba si loo sharfi lahaa, ise loo nabadda looga shaqayn lahaa, ise wanaagga loo dhalin lahaa, iyo dadku siduu isugu mid ahaan lahaa ayaa laga talinayaa loo dhigay.
Maanta shirkan magaciisa waa Tawfiiq 2 ama Tawfiiq 2. Waxa weeye oo loo qabtay kaa hore wixiina haystay ee Ilaahay naga fududeeyey, ee muslimku noogu duceeyey, ee aanu gacalkaiyo ka heshiinay, ee annana aanu dadaalka ka samaynay, inaannu Ilaahay ugu mahadnoqdo weeye qodobkiisa koowaad. Qodobka ku xigaa waa la baryo, inaan Ilaahay barino oo wax wanaagsan ka barino oo reerku wax wanaagsan ka baryo, muslimka ehelkaahina ugu duceeyaan weeye halkii qodobkiisa labaad. Marka meel la isugu yimaado waxaa la yidhaahdaa shirka ayaa ka dambeeya. Tulu maxaa laga wadaa? Siyaasaddu xaggay kaga jirtaa? Oo waa dhaqan oo waa duco, ujeeddada loo qabtana waa intaa.
Shir siyaasadeedna ma aha, siyaasadna kuma sheegin, kamana muuqato. Waa shir dhaqan. Ilaahay ha u aqbalo waxa ay ku doonayaan wanaagsan.
Hablaha iyo inamada iyo waayeelka iyo waxgaradka soo abaabulay runtii ee ka shaqeeyey madashan quruxda badan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ee laguna marti qaaday, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
U mahad celinayaa. Anugu guddiga qabanqaabo kala saari maayo, dhammaanba Cilmi Baalle aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Kadib saaka halka waxaa si toosa horta dee uga furmay shirkii Cilmi Baalle.
Uu camuumaayo Ilaahay shirka kan mid midho dhaliya oo khayr leh oo la iskaga daydo Ilaahay ha ka dhigo.
Beesha Cilmi Baalle ee madashaa qabatay ee barbaarisay ee kharashka iyo hawsha gelisay, Ilaahay baynu ka karaamaynaynaa, Ilaahay dartii baynu ka karaamaynaynaa muraadka san ay maxse aan lahayn ee ay leeyihiin inuu Ilaahay u qumiyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkiinnan oo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ducadiisa iyo karaamaduu leeyahay dadka iyo ahalkaba aad buu wax ugu taraya, waanu muuqdaa. Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa oo u mahadnaqaynaa beesha Cilmi Baalle ee dadkan faraha badan soo casuuntay ee qabsatay xafladdan iyo allabarigan.
Cilmi Baalle waa la majeertaa iminka reeraha ugu urursan gobolka ee ugu wanaagsan ee isku xidhan ayuu ku jiraa, lambarkow buu ka yahay. Waxaannu leenahay sidiinnii ahaada, annana way idiin ducaynaynaa.
Waxaan marka horreysa u mahad celinayaa beesha dhigatay munaasabaddan muggeeda iyo miisaankeeda leh ee meel kasta looga yimi, ee madax dhaqameedkii degaanka iyo madaxdii iyo dhallinyaradii iyo cid waliba joog hore isboortiga dadkii o dhan ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazakum Allahu khayr.
Waxa weeye magac wanaagsan iyo tilmaam wanaagsan oo shirka ay ku tilmaameen ayay kulmiyeen. Beesha Cilmi baa la yidhaahdaa, cilmiguna waa aqoontii weeye. Ta labaad, shirka waxa ciwaan uga dhigteen Tawfiiq. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa beesha shirka qabatay, Alle subxaanahu wa tacaala tawfiiqda astaanta ka dhigta Allah waafajiyo.
Ka hirgala haddaad marlabaad ku celiseen oo horumarkii aad ballaadhiseen oo aad shirkan quruxda badan qabateen, waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, waxaana si isku mid a u soo dhoweeyeen shirka Tawfiiq 2 ee maanta ka furmay magaalada Caynaba.
Taa Allahaynu aqbalo dhammaantiin. Beeshana waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baa qabateen. Wax hore oo aad qabateen oo gobolku ku macaashay oo idinku aad ku macaashteen oo idinka muuqdina way jireen. Tanna waxaanu leenahay tii.
Iyo mid ka baraka badanba Ilaahay ha ka dhigo.
Ta nabadgelyada gobolka Saraar ee taliyaha qaybtan ka ahay aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Markii lay soo beddelay aad baan u baqayey, baqdin badan baa haysay. Waxaase Ilaahay ku fududeeyey dadweynaha reer Saraareed meelay joogaanba inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi ee kulmisay dadweynaha gobolka Saraar, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Soolba ay ka muuqanayaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadka laga leeyahay inuu noqdo muraad taama oo Ilaahay ka aqbalo. Waxaan kaloo aan leeyahay, beesha Cilmi Baalle waxay qabsatay shir hore, Tawfiiq wan buu ahaa, 12 kiis baa lagu lahaa, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay reerka keliya ee mar keliya isxalaaleeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kana talada ay ku qabsanayaan teedasan Ilaahay waafajiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.